Shirka horumarinta sagaalaad qorshaha qaranka oo maalmogan Baydhabo ku socday iyo geekameyba kulanka wada taladowka ku qayb galay wasiire, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimyaalka wasaarado iyo shaqaalo wasaarado shalduun iyo gobrooghay. Kulanka lanku taladaay sidii lanku hadala lahaay horumarinta sagaalaad qorshaha qaranka iyo intii isu socday mayba diiradda laga saaray ku taladowka abaaro Soomaaliya kana nagday sidii bulshada saboolka ee lansamata bixi lahay ee qodobo kale iyo kumid tahayeen deemo dowladda Soomaaliya la kaleeyay. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dowladda federaalk Soomaaliya, Asad Yuusuf Khanyare, yaan ka horeyntii faahfaahi ujeedka kulankun.
Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay ama oo maaragtay waajib nagu ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka inay bilaawdo qorshe horumarin qaran kan sagaalaad oo hirgelintiisa ay bilaabanayso 2020-ka January ama Janaayo insha Allah. Sida loo sameeyo marka qorsho wuxuu u baahan yahay farsamo. Farsamadaas waxaa ka mid ah in loo qoro concept note. Horta waxaana sameynaysid maxaa waaye, ujeeddadaa ka leedahay maxaa waaye, geedi socodka loogu talagalay uu maraayo, hab dhismeedka. Shaqadaas waxaan bilownay October sanadkii lasoo dhaafay 18-ka. Markaan qornay kadib waxaan u gudbinay golaha wasiirada federaalka, way soo ansixiyeen. Markaas kadib waxaan hordhignay ama usoo bandhignay golaha horumarinta qaranka. Golaha horumarinta qaranka wuxuu ka kooban yahay wasaaradooyinka qorsheynta oo waddanka oo dhan, ayakana way ansixiyeen. Sidaas aan ku howlgalnay. Marka waxyaalaha waxay ansixiyeen waa concept note-kii ama qaab dhismeedkii oo qorshahan lagu sameynaya sagaalaad. Taas marka waxaan fiirinay horta koogii waxyaalaha laga soo bartay kan hadda lagu jiro.
Siihayaha wasiirka wasaaradda qorsheynta waan ee wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo kulanka sotoos anfuri maynuusa faahfaahiyey walyaabo kulanka intii usu socda diiradda laga saara doona.
Salaan kadib, kulanka maanta aan isugu imaanay waa kulan wadatashi ay noogu imaadeen wasaaraddeena qorsheynta dowladda federaalka, lagala tashanayo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha Koonfur Galbeed baahiyaha iyo gobolkan waxyaalaha muhiimadda u leh inay tala ka dhiibtaan. Qorshaha qaranka sagaalaad ee Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sanadka 2020-ka ilaa 2024-ta. Talooyinkiina waa muhiim. Qorshayaasha ka horreeyana maamulkeena kaalin taas lamid ah ayuu ka qaatay. Marka waxaan rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysano wixii talooyin ah iyo tusaalooyin inaad siisiin saaxiibadeen wasaaradda qorsheynta oo run ahaantii aada noola shaqeeya. Marka waxyaalaha kaloo detailkana ayaga idiin sheegi doona. Waa mahadsantihiin, shirkana waa noo furan yahay. Fadlan ee ku dadaala in maxay ahayd waayo-aragnimadiina iyo talooyinkiina aad la kaashataan si gobolkeena uu horumar la taaban karo u gaaro, kaasoo oo qayb ka noqonaya horumarka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.